Suuqa cryptada ayaa degan maadaama Bitcoin ay soo kabasho ku jirto, haddana ay kor u dhaaftay 85,000 4 saac ugu dambeeyey. Ethereum ayaa iyaduna 1500 kor u dhaaftay, XRP ayaa $2 kor u dhaaftay. Arrintan waxay timi kadib markii China uu ku dhawaaqay canshuur cusub inuu saarayo Maraykanka badeecooyinka uga yimaada, oo kaga jawaabaya canshuurta uu saaray Trump ay ahayd 145%. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirasaaq ah. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa laba warbixinood. Warbixinta koowaad waxaan ka hadli doonaa qiimayaasha guud ee suuqa maanta, priceka cryptada ayaan fiirin doonaa. Warbixinta labaad waxaan ka hadli doonaa some technical analysis, waxyaabaha technical ayaan samayn doonaa oo aan ku samayn doonaa labada coin. Waxaan fiirin doonaa jihooyinka u socdaan saddexda coin, Ethereum, BTC, XRP ayaan ku fiirin doonaa jihooyinka u socdaan. Marka saaxiibayaal, haddaan muuqaalka daawanaysiin, muuqaalka subscribe-ka noo saar, sidoo kale like noo saar, sidoo kale subscribe-kana noo saara. Aad baa umahadsantihiin. Marka haddaan ku bilowno qiimayaasha suuqa maantay, Bitcoin oo kale waxay joogtaa 83,810. 4 saac ugu dambe waxay gaartay 85,780. Ethereum 1588 bay joogtaa. 4 saac ugu dambe waxay gaartay 1657. XRP waxaad joogtaa 2.14, waxay 14 8, waxayna gaartay 2.26 ayay gaartay 4 saac ugu dambeeyey. BNB waxay joogtaa 584.12, waxayna gaartay 4 saac ugu dambeeyey 599 ayay gaartay. Solana waxaad joogtaa 128.65, waxayna gaartay 133.77. Dogecoin hadda waxay joogtaa 0.1622, waxayna gaartay 0.601691. Tron iyaduna waxay joogtaa hadda 0.2513, waxayna gaartay 0.2515 ayay gaartay 4 saac ugu dambeeyey. Cardano iyaduna waxay joogtaa 0.64 haddeer 35, waxayna gaartay 0.6657. Dhammaan marka coinanka 4 saac ugu dambeeyey faa'iido ayaa laga sameeyey, gaar ahaan dadka trade-ka ah, traderska ah oo maalinlaha uga shaqeeya suuqan faa'iida ka sameeyey 4 saac ugu dambeeyey. Aad bay coinanku meel fiican ayay gaareen, haddana way soo laabteen. Marka fursad ayuu hadda siinayaa suuqu dadka traderska, ma garanaysaa, laakiin dadka long term investmentga, maalgashayaasha waqtiga dheera, iyagu faa'iidada waqtiga ku talagaleen ayay sugayaan iyo istaraatiijiyadooda ku dhisnayd. Marka intaas waa qiimayaasha ugu horeeya, 10-ka ugu horeeya. Haddaad rabto inaad sii fiirfiiriso coinka haystid, waad sii geli kartaa. Waxaa laga baahan inaad la socoto coinka haystid qiimayaasha, qiimihiisa maanta uu joogo daily inaad la socoto. Marka intaasaan kaga gudbaaya. Haddaan marka tagno technical analysis, aan saddex coin aan fiirino, Bitcoin aan fiirinaynaa xagee u socotaa. Trading View aan tegaynaa, waxaan ku fiirin doonaa laba indicator, RSI ama relative strength index, iyo waxaan isticmaali doonaa moving average ayaan fiirin doonaa, simple moving average iyo exponential moving average labadana. Hadda marka garaafkan waa garaafkii Bitcoin-ka. Marka ugu horreyn haddaan fiirino marka moving average-ka ugu horeeya, haddaan ku fiirino marka ugu horeysa exponential moving average, oo haddaan ku eegno 200 oo maalmood long termka, halkan waxaan ka dhigaynaa 200 ayaan ka dhigaynaa. Waxaan fiirnaa long termka wuxuu inoo sheegaya, aan fiirin doonaa 200 oo maalmood. Okay, hadda wuxuu inoo sheegayaa in garaafka waana 4 saacadood garaafka laga soo bilaabo meelahan ilaa halkaas. Suuq wuxuu inoo sheegayaa ilaa marka laga soo galo halkan oo kale. Halkan wuxuu sameeyey, haddaan calaamadiyo, halkan waxaa weeye suuq priceku waa ka hooseeya labada exponential moving average-ka wuu ka hooseeya, waxaa sareeya exponential moving average-ka ayaa sareeya. Sidoo kale halkan oo kale wuu ka hooseeyaa. Marka sidoo kale halkan oo kale wuu ka hooseeya long term. Markaa fiiriso long termka 200 oo maalmood markaa fiiriso saadaasha, halkan marka uu ka hooseeya iyadana sidoo kale, laakiin halkan oo kale markaa fiiriso, halkan oo ku dhex jiraa isaga, waa garanaysaa. Marka waxaas garaafka ayaa waxaa sareeya exponential moving average. Taas wuxuu tilmaamaya downward trend, inuu suuqu hoos u socdo, price hoos socdo ayuu tilmaamayaa. Sidoo kale haddaan sii socono, halkan oo kale iyadana aad buu uga hooseeya, waa downward trend, hoos inuu socdo ayuu sheegaya meelahan oo kale ilaa halkan oo kale. Okay, marka long term, marka halkan oo kale muxuu sameeyey? Halkan waa ka sara maray, magaranaysaa, wuxuu sameeyey upward trend ayuu sameeyey halkan oo kale markaa eegto. Marka wuxuu ku sheegaya hadda qiimaha uu ku sheegayaa resistance levelka. Marka haddaad fiiriso resistance levelka halkan oo kale, halkan oo kale.
Waa resistance level, waa kasoo laabtay price, wuxuu kasoo laabtay, okay, siddeetan iyo wuxuu ku sheegay siddeetan iyo inuu yahay resistance 3000 halkan kasoo laabtay. Sidoo kale halkan waa ilaa wuxuu ku laabanaya 83, 87,000 ayuu resistance level kuu sheegayaa inuu kasoo laabanayo suuqu ayuu kuu sheegayaa marka la fiirsho 200 oo maalmood. Okay, marka haddeer kale marka waa maxay suuqu? Waa halkan oo kale wuxuu ka bilaabay haddeer kor inuu aado, laakiin inta kale o dhan waa ka hooseeya. Okay, marka haddaan fiirno, la eegno, marka laba indicator ayaa lasla fiirshaa. Marka haddaan la fiirno simple moving average-ka CMA, haddaan la fiirno 20 beri, isagana fiirno 20-ka beri ugu dambeeyey, saadaashu maxay sheegaysaa? Oo waa halkan sagaal, waa 20 beri aan ka dhignaa. Hadda wuxuu ku sheegayaa, okay, 20 beri marka muxuu sheegay? Jihada u socdaa suuqu. Garaafkana marka colorka ka bedelo, styleka colorka inooga bedel, blue ka dhig, waxaan ka dhigan jaalaan ka dhiganaa. Okay, simple move average isagana sidoo kale halkan markaad eegto, intaan ilaa halkan wuxuu ku sheegay consolidation ayuu ku jiraa oo uu ka hooseeya simple move average. Marka laga reebo halkaas oo kale suuqa upkaaday, marka uu ka hooseeya simple move average, uu ka hooseeya exponential move average ama long term ka uu ka hooseeya. Marka 200 kana hooseeya. Marka wuxuu ku sheegaya suuqu inuu yahay down trend ayuu ku sheegayaa. Mar hadduu ka hooseeyo simple move average, ka hooseeya exponential move average, suuqu waa down trend. Laakiin halkan oo kale markaad eegto, wuxuu sameeyey reversal box, markaas ka kacay suuqu kor ayuu intaas. Marka wuxuu ku sheegayaa inuu yahay suuqa upward trend inuu yahay ayuu ku sheegaya. Marka halkan marka wuxuu ku sheegayaa simple move average wuxuu inoo sheegayaa upward trend. Sidoo kale hadda saacadii ugu dambeeyey sidoo kale wuxuu inoo sheegayaa meesha marka laga bilaabo ilaa halkan, marka laga soo bilaabo, inuu sidoo kale uu ku dhex jira consolidation, laakiin wax yar kor maray. Hadda markan oo kale wuxuu ku sheegaya kan hoose, wuxuu ku sheegay buying opportunity, in hadda la iibsan karo ayuu fursad ku siinaya kan ku sheegay. Laakiin long term average-ka meelahan oo kale selling waa wuxuu ku jiraa suuqa, waa iska iibinayo ku jiraa, marka lama iibsan karo waaye. Laakiin hadda markan kan oo kale haddaad rabto inaad kan isticmaasho, waa iibsan kartaa way hadda coinka Bitcoin waa iibsan kartaa. Okay, haddaan marka la isticmaalo indicator kale RSI, haddaan isticmaalo oo intuu yahay sellingku aan bal haddaan fiirno, haddaan eegno sellingka, awoodda sellingka, marka long term waa aragnay suuqu downward trend ayuu badan yahay. Marka laakiin haddaan RS haddaan fiirno, ma overbought baa suuqu mase waa RSI? 20 beri haddaan eegno ama 14 beri ayaa isaga soo qaata caadiyan. RSI waa kan, isaga wuxuu ku sheegay hadda wuxuu taagan yahay 60. That means suuqu waa off, waa bought, buying buu ku jiraa suuqu. Xaalad halkan oo kale marka la fiirsho waa buying, ilaa halkaas suuqu waa buying opportunity ayuu ka sameeyey. Ilaa halkaas fursad iib ah ayuu halkaa ka sameeyey. Halkaas oo kale marka fiirsho waa buying opportunities. Ilaa halkaas oo kale suuqa halkaa wuxuu ka bilaabay buying opportunities, fursad iska iibina meelahan oo kale ilaa halkan oo kale wuxuu waa ka sarreeya. Marka intan waa buying opportunity suuqa, ilaa halkaa waa buying opportunity, kor ayuu xagga u socdaa weeye, magarata. Marka halkaas waa buying opportunity ku siinaya. Markaas Bitcoinka marka hadda waa la iibsan karaa wey, maana buying opportunity waa la gadan karaa wey, fursad ah ayuu bixinaya suuqa hadda. Okay, haddaan coinka kala tagno, Bitcoinka ka goyn, Ethereum haddaan tagno, Ethereum garaafkeeda iyadana waa kan. Okay, marka ugu horreyn garaafkeeda markaa fiiriso, marka aan ku fiirino, waxaan ku fiirino indicator koowaad, waxaan ku fiirin doonaa moving average-ka, exponential moving average ayaan fiirin doonaa. 200 oo maalmood ayaan fiirin doonaa ee soo socota, waan saadaalinaynaa. Okay, iyaduna maxay noo sheegaysaa? Kaa waa soo aragnay moving average-ka. Bitcoin hadda buying opportunity ay ku jirtaa. Okay, kan muxuu marka inoo sheegayaa? 200 oo maalmood garaafka exponentialka muxuu kuu sheegaya marka haddaa eegto? Horta price hadda wuxuu joogaa, wuxuu ku leeyahay 1500. Okay, what happened? Muxuu usoo boqon waaya kan? Okay, okay, kan ka noqo bal horta, midka cusub soo fur. Marka okay, marka haddaan soo gasno, marka kanaan bedelaynaa.
Soo gashanayna exponential moving average. Okay, hadduu dheg yahay waxaan bedelaynaa marka. Okay, hadda markii Ethereum aan fiirnay exponential moving average 200 oo maalmood markaan fiirnay, price waa ka hooseeya exponential moving average. That means waa maxay? Waa down trend, down trend waaye. Sidoo kale markaad la eegto relative strength indexka, hadda wuxuu kuu sheegayaa meelahan oo kale. Intaan hadda fiiri, wuxuu ku leeyahay 1800 waa meesha, waa resistance level, 1850 waa resistance levelka ayuu ku sheegayaa. Halkan oo kale marka RS muxuu ku tilmaamaya? Marka RS muxuu ku tilmaamayaa? RS hadda wuxuu ku sheegay inuu dhaafay buying, inuu zoneka buyingka ku jira ayay ku sheegaysaa Ethereum iyadana hadda fursad ah iibka inuu galay. Laakiin markaa fiirto long term, marka waqti dheer marka la fiirsho, suuq waa down trend. Laakiin haddaan fiirno marka kan ka baxno oo aan soo qaadano simple move average-ka, simple move average haddaan eegno ama move average simple ama 20 bir haddaan soo qaadano, 20 bir haddaan eegno, 20 waa inay soo waafaqaan. Marka taas marka 20 days haddaan dhahno. Okay, kan marka muxuu ku sheegayaa halkan oo kale? Okay, marka halkan simple move average wuxuu ku sheegay marka hore consolidation, consolidate, consolidate ama sideways wax la yiraahdo ku jirtay. Halkan oo kale suuqu down ayuu aaday, hoos ayuu dhacay, downward. Laakiin hadda kale waa maxay? Waa sideways weeye, magaraysaa? Marka labada marka waxay ku sheegayaan simple moving average kan hadda wuxuu ku sheegayaa suuqa inuu ku jiro 52 way hadda RS ku sida waa calaamada jaalaha way, RS ku 52 ayuu tilmaamayaa. Marka wuxuu noo sheegay pricekuna hoos buu dhacsay zoneaha priceku. Marka kan wuxuu ku sheegayaa in haddeer uu ku jiro zonekii ahaa consolidation, inkastoo buying hadda bilaabay xaggan meelaha oo kale buying ka sameeyey oo kor xoogaa ka aaday, down kor aaday, laakiin RS kuna waa 52. Sidoo kale simple move average kuna wuxuu ku tilmaamayaa inuu joogo zonihii ahaa ku jiro consolidation uu suuqa ku jiro, ma garanaysaa? Marka haddeer oo kale ma cadda jihada suuqa, trending u socda haddeer suuqa ma cadda, ma garanaysaa? Ma cadda xilligan marka lama iibsado suuqa sidaas oo kale. Markaas oo talis marka waxa waye markaan oo kale wuxuu ku leeyahay haddii mise xaalad saa tahay, waxba ha iibsanin markaan oo kale oo Ethereum ha gadanin, maadaama ilaa ay caddaato jihada ay aadayso ayaa lagu leeyahay. Marka RS kuna saas buying ay ku jirto, buying zone ku jiro, laakiin tan simple moving average ayaa 20 beri ku sheegaysa in consolidation ayay ku jirtaa, ma garata? Halka suuqa hoos buu dhacay, halka consolidation ku jirtaa, wuxuu ku jiraa ilaa halkan oo kale day jiha ma jirin cad oo suuq u socda. Marka markaan oo kale jihada soo cadayn lama iibsado. Sida haddeer oo kale Bitcoin u dhahaynay ee ku sheegay simple moving average in uu kor u kacayo qiimuhu, kor u socday, upward trend graphku ahaa, long termkana uu downward trend jihada ayuu ku sheegay. RS kuna uu ku dhahay 60 waaye, laakiin haddeer kulli RS kuna 52, tanna waa consolidation, ma cad jihada socota. Marka taasina waa taas. Haddaan marka u gudubno XRP, iyadana bal iyadana jihada u socotaan fiirno, indicatorkooda aan soo gashano, garaafka 4 saac weeye aan soo qaadanay, aan soo qaadano moving average. Okay, iyadana ka xir soo furo uu leeyahay XRP. Marka iyadana jihada socotaan fiirno, iyadana mobile baa xilligan oo kale meel la iibsadaa mise waa in faraha laga qaado? Maxay tahay iyadoo sheegaysaa? Fiirno. Hadda maanta kale technicalka ayaa xoog badan, sababtoo waxa weeye wax fundamental ma jiraan oo warar ma jiraan dhaqaale. Almost haddeer simple move average wuxuu noo sheegay 20 beri, wuxuu noo sheegayaa inuu yahay garaafka halkaas wuu ka sarreeyaa, almost halkan wuu ka sarreeyaa, marka kor ayuu socdaa. Sidoo kale kana wuxuu RS kuna wuxuu ku jiraa buying zoneka ayuu ku jiraa. Marka that means waa maxay? Kana simple move average price wuu ka sarreeyaa, RS kuna 50 ayuu ka sarreeyaa, 60 ayuu joogaaba kan guudka. Marka that means waa maxay? Hadda fursad wuxuu leeyahay suuqu in la iibsada ayuu leeyahay. Haddaan marka eegno long termka, haddaan fiirno iyadana oo 200 maalmood aan fiirno jihada suuq qaadayo, moving average exponential haddaan fiirno 200 maalmood, 200 maalmood ayaan ka dhigaynaa.
Okay, laakiin markii long term yiraahdo, suuqu waa halkan oo kale. Marka intaas oo dhan suuqu waa hooseeya, tan waa hooseeya. Marka intaan wuu ka hooseeya dhammaan ilaa halkaa lasoo gaaro wuu ka hooseeya. Isaguna zone hadda wuxuu ku jiraa buyingka ayuu ku jiraa. Marka so marka XRP oo kale, marka hadda waxa way guud ahaan waxaan ku gabagabaynaynaa XRP hadda waa la iibsan karaa. Marka zonihii iibka ayuu ku jirtaa, waa la gadan karaa. So technicalka noo sheegayaan. Marka 60 way ka sarreeya, mar 60 ku jiro buying zonekii, 70 hadduu gaaro ama ka sare mara waa overbought weeye. Marka laakiin hadda marka XRP waa la iibsan karaa, laakiin Ethereum waxaan niri lama gadan karo, sideways weeye, jihada u socota lama yaqaan weli iyada. Marka saaxiib ayaa intaas ayaa rabay inaan la wadaago. Aad baa umahadsan daawashadiina. Insha Allah marar ayaan fiirin doonaa technicalka wixii ah. Haddana cashar ayaa noo socda technicalka oo moving average aan si fiican ugu sharxi doono. Marka aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka haddaad daawanaysiin, subscribe-ka noo saara, like-ta noo saara, faalaha hoos noogu reeb, noona share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.